War-saxaafadeedka ka soo baxay Baanka Dhexe Somaliland oo ku saxeexan yahay gudoomiyaha Bankiga Dhexe Cali Ibraahim Jaamac ayaa u dhignaa sidan: waxaanu bulshada Somaliland halkan kula wadaagaynaa sababaha keenay hoos u dhaca shilinka Somaliland qadar dhan 3% laga bilaabo 21-ka bisha shanaad 2018. Waxaa ka mid ah sababahaasi: kow, dhaqdhaqaaqii dekada Berbera oo hoos u dhacay kadib markii maraakiibtu ka war heleen saadaashii duufaanada kusoo wajahan badda cas. Taasi waxay keentay cashuurtii iyo baahidii shilinka u yaraaday. Laba, ganacsada bagaashku waxay u diyaargaroobayaan soo dejinta bushcuradii loo baahnaa xilliga ciidalfidriga, taasi oo kordhisay baahida loo qabo doolarka. Saddex, waxaa dhiiqada biyo kusii shubay laba ganacsade oo mid ka ganacsada qaadka, midka kalena sarifka lacag. Ganacsadaha qaadka oo baahi weyn u qabay inuu deg deg u helo doolar ayaa sariflaha ka iibsaday lacag dhan 40,000 oo dolar taariikhdu markay ahayd 21-ka bisha shanaad 2018. Sarifku waxa uu maalintaasi marayay halka doolar 9,750 senti, balse qaadlu waxa uu ku iibsaday halka doolar 10,050 senti oo u dhigan korukac dhan 3%. Iibkaasi markii uu dhacay waxaa 2 saacadood gudahood iyaguna sicirka kor u qaaday sariiflayaashii kale. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha May 2018, gacanta dambe ee doolarku waxaa weli kor u kacsan yahay 2.8% marka la barbar dhigo sicirkii 21-ka May 2018. Labada ganacsade waxay saameyn weyn ku yeesheen guud ahaanba dhaqaalaha Somaliland, gaar ahaana maciishada danyarta oo kor u kacday iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba Baanka Dhexe Somaliland waxa uu farayaa: kow, ganacsatada iyo sariiflayaashu inayna dhaafi karin sicirka gacanta dambe ee baanka dhexe soo saaro maalin walba. Ganacsadaha iyo sariiflaha ku xadgudba waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo ay ka mid tahay in ruqsadda lagala noqdo. Laba, bulshada wax iibsata waxaa laga codsanayaa in aanay wax ku iibsan sicirka ka sarreeya sicirka baanka dhexe soo saaro subax kasta ee lagu soo diro fariimaha text messageka. Toddobaadka soo socda waxa uu baanka dhexe rajaynaya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay, in uu sixirku hoos ugu dhaco halkii uu taagnaa 21-kii May 2018. Allah mahadleh. Waxaa war-saxaafadeedkaas ku saxeexan guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac.